Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbaduu ka jeediyey magaalada Ankara waxa uu kaga hadlay arrimo badan, wuxuuna soo hadal qaaday colaadda gobolka Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo ka baxsan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
طبعا في 15 من
Waxaan ognahay inay isku dayeen sannaddii 2015-kii afgembi inay ka ridaan dowladda Turkigana ay meesha ka saaraan. Hadda waxay soo qaadayaan weeraro ay rabaan inay ku dhibaateeyaan ciidamadeenna. Waxaanse halkan uga caddaynayaa inaanay u suuroobayn dhammaan waxyaabaha ay nala doonayaan, mana awoodaan inayna dhibaateeyaan, mana awoodaan inayna hor yimaadaan, una suuroobi mayso khiyaamada iyo hagardaamada ay la damacsan yihiin shacabka Turkiga. Annagu halkan ayaannu ku noolayn muddo boqolaal sano ah, meelna ugama soconno, meelna ka aadi mayno. Subaxnimadan saaka waxaan halkan ka caddaynayaa inaan samaynay howlgal aan ku burburinnay 135 dabaabadood, 35 baabuurta gaashaaman. Waxaan soo ridnay sagaal diyaaradood oo helikabtara. Waxaan burburinnay afar goobood oo kaydka hubka ahaa. Howlgalkan iyo kii isbuucii hore waxay u muuqdaan inay tirada khasaarada aan gaadhsiinnay ay isla eg yihiin. Tirada askar ahaan aan ka dilnay rajiimka Suuriya waa 2000 oo askari. Tirooyinkan waxaan idinku sheegayaa in aydinaan iloobin oo aannu u aarayno nafurayaashii askarteenna nala ka dilay. Waxaan idiin sheegayaa inaad ku seexataan askarteenna geesiyaasha. Waxay bilaabeen howlgalkii ay ka wadeen gudaha Turkiga, iyagoo difaaca amniga Turkiga halkaas ka ilaalinaya iyo masaalixda gobolka ee arrimaha bini'aadamnimada la xidhiirta. Askartaasi waxay inooga baahan yihiin duco inaan Ilaah u barino nabadgelyo iyo guul waarta ebidkeed.